Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan magaalada qadiimiga ahayd ee la odhan jiray Ceel Sheekh ayaan joognaa. Waad arkaysaan halkaa waxaa lagu rogayaa raashin. Marka hore waxaan mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo deeqdani soo bixisay oo saddex gaadhi ahayd. Laba gaadhi halkan iminka ay la joogaan, hal gaadhina maxaydana uu Luhayo joogo. Deeqdaasoo ka kooban baasto iyo raashin isku jira. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqaynaa xafiiska qaranka ee maxaydanay ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaan u mahadnaqaynaa, agaasimaha xafiiska oo runtii hawsha si dadkan uu raashinkani kusoo gaari lahaa dadaal badan ku bixiyey. Ilaa iminka intii maxaydanay uu gacanteeda soo gelayeyna ka warhayay kolba halka uu marayo. Dadka maanta halkan aan wax ku siinayna runtii tirada raashinka ee halkan aan talagalku uu yahay inaan siino way ka badan yihiin, aad bay uga badan yihiin. Haddana waxa weeyaan dee dadka Soomaaliyeed waxay ku wada noolaayeen kii wax karsanaya iyo unbuka kalena la karsanayay. Marka halkii qoyska loogu talagalay waxay noqonaysaa in laba qoys ay qaataan. Cuntadanina cunto ku filan ma aha. Waxaan se rajaynaynaa in wax intani ka badan in dadaal la geliyo sidii loo soo gaadhsiin lahaa. Dhibaatada meesha taalla ee dadka ku dhacday iyo taxooluhuna waa mid aad u weyn oo goobaha xeebta waa goobaha aad u sii liita. Markaa gurmado intan ka fara badan inbaa dadka wax ka tari karaya, laakiin intani waa dhiig joojin. Haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, intii soo bixisana ajar iyo xasanaada ka sii.
Raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan waa Ceel Sheekh magaalada. Aniguna waxaan ahay tuulaha Maxamed Jaamac Xirsi Colaad ku magac dheer marka laga bilaabo. Waayahay, dadka halkaa ku nool had iyo jeeraale wuu fara badan yahay, waana deegaan weyn oo ballaadhan. Waxay yihiin ilaa 500 ilaa 600 kolkol baa dega. Marna dadku wuu hayaamaa, marna wuu isku soo dhadhacaa. Inta hadhiyo inta kale marka la isku daro 600 oo qoys mar way degaan, mar 700 oo qoys baa yimaado oo deegaana. Taasi waxa weeyaan ta xagga tirada deegaanka weyn. Waayahay, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqay, dadkuna dad wanaagsan weeye. Ilaa abaaro fara badan baa soo maray, iminkana abaar adag way xooluhu ka weydoobeen baa ayaa dhulka taalla rogaya. Dadkiina waa loo qaybinayaa, iyaga iyo kuwa iyagoo sida iyo kuwa kale soo dirayba waxaan ugu mahadnaqaynaa mahad.
Waxaanu nahay degmada Sheekh, waxaanu nahay goobaha xayiran. Cidi waxba nama siiso, cidi waxba nooma qabato. Waxaanu ku mahadnaqaynaa hay'adda Bisha Cas noo keentay ayaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Lughaye ee noogu soo dhiibtay.
Degmada Lughaya ayaa noo keentay raashinka caawimada. Xag galbeedna waxba noogama yimaadaan, barina waxba noogama iman jirin. Haddii laba kuroon yahay, dad abaaraysan baanu nahay, dad dhibaato badan qabaanu nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo guddoomiyaha Lughaya ayay noogu soo dhibtay hay-addaasi.
Annagu waxaanu nahay degmada Ceel Sheekh. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay raashinkan ee noogu soo dhiibtay guddoomiyaha Lughaya. Aad iyo aad baanu mahad celinaynaa. Mar walbana waanu baahannahay, caydh baanu nahay, ishaan lena waad arkaysaan adeer. Annagu goobaha xidhan baanu nahay, cidi waxba nama siiso, weligii waxba nalama siin. Waa maalintii koobaad.
Abaaruhu wayna cuskadeen, si aada ayay noo hayaan. Adhina wuu dhintay, geello wuu dhintay, dadna waa dhimanayaa. Hay'adaha waxtarkaa noo yeeshay, haddii Alla ka dhiga, Ilaahay ha gargaaro. Waa dadku waa il daran yahay, xooluhu waa dhinteen, dadkuna waa dhimanayaa.
Hay'addaa Ilaahay noogu soo dhiibay deeqdaa ee noogu keentay Cabdigeedi. Abaaruhu waa tuweyn, si xun bay noo haystaan. Geel iyo adhi intaba wuu dhintay, naf naf ku nool weeyi, dadkuna wuu ka daba dhimanayaa. Waa Ilaahay iyo ummaddaa noo keentay, hay'adaha noo keentay, waxaan ugu mahadnaqaynaa, mahad weyn baan ugu naqaynaa. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo if iyo aakhiraba.
Cabdigeed baan degan. Abaaruhu waa tuweyn,
Abaaruhu waa tu weyn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ininka iyo wixii ummadda nebiga ahee noo keentay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahad Ilaahay. Abaartuna waa tu weynoo waa tu aan fiicnayn, ma fiicna abaartan, dadun baan dhiman.
Xaaladdu way adagta, rakiig bay ku jirtaa. Geelu wuu madhay, adhi wuu tegey, waxba kama noola. Ninka ugu badan baa le afar neef oo sii baktiyaysa. Wax waraaba la yidhaahdo dadka cunayana una haystaa. Biyo ma hayno, dhakhtar caafimaad ma hayno. Waxa Ilaahay gurmad deedna hay-adaha unbaan gurmad ka sugaynaa. Wax alla waxnu ogina ma jiro oo haddana halka noogu yimaada. Walfeeshin baa nolosheeda lahayd annagoo maran gaadhnay, samaad garan. Biyahaa noogu xun, waraabaha habeenkii aqalada saa ugu meersan yuurta lahayaa noogu daran. Ceel baan halkaa ku lahna uu naga jabo, abood aan ku samaysana waa weynay. Halkanuu noo soo mari jiro waa kuwaa barkadihii dharaatu noga jabaa noogu dambaysa. Biyahaan cabna waa bad sidaa u qadhaan, ma garan. Naagtu kolkay halkan ay khalaasa garaaf noqoto, umul noqoto, meel loogu dhow waa degmada Lughaya, gaadhiga ka yimaadaa noo qaad, xabad keliyana ma helo.
Saba wanaag meesha laydhaa u sokaysa.
Ee degmada.
Waa durdurkan ee degmada Lughaya.
Ka waran bar xaaladda?
Xaaladdu way saamaysay. Gacantaa hay-addaa lagu weliyo xoolo iyagu wax tegey iyo wax ku daba jira wey, wax tegey iyo wax ku daba jira, waxba kuma qaba dadku. Wax alla wax lagu qabaa ma jiro, aadh iyo geel toona. Dadku gacantaa hay-addu ku nool yahay iyo amarka Ilaahay.
Cilmi Cumar Hadayte. Abaare waa wax sidaa dadka u gashay iyo dayrba waa loo jilicsan yahay. Waa raxmad noogu dambaysa ma garanayno. Dayr wax dhintay iyo waxaana naf lahayn oo si birbir lahayna wax caaqiba leh ma leh. Dhibtaa abaareed iyo dhibtaa biyo la'aaneed ba wayna haysataa.
Socdaalkayagan maanta waxaan ugu ambabaxnay muddo 2, 3 cisho ah noo soo socday. Wuxuu ahaa raashin mucaawinaa oo ka yimiday hay-adda Bisha Cas laanteeda Imaaraadka, sidii aan ugu qaybin lahayn. Waana insha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican bayna noogu suurto gashay. Laba gaari buu ahaa. Waxaan soo qaybinay shan goobood oo kale ah Ceel Sheekh, Fuguxo, Cabdigeedi, Hadeyta iyo Idaacadays. Runtii goobahaasi xaaladda ka muuqatay iyo dadka joogay waxaa ka muuqday abaare aada u baahsan. Dadku xoolihii way ka baxeen. Ninka waxayaana wuxuuna una caawana qalan karin una iibsanna karin yaa ugu hadhay. Tirada raashinka geynay iyo dadka goobaha joogana aad bay u kala badnaayeen. Dadka mar walba saayid aada uga badnaa. Wax ku filan maahayn, wax baahidooda daboolaya maahayn, laakiin waxay ahayd dhiig joojin. Dhiig joojin bay ahayd. Si fiican baanan ugu geynay. Runtii xaaladdii abaartina weli way taagan tahay. Ilaahay baa inaga saari kara. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu gacmihiisii wanaagsanaayo ummadda uu deeqsiin jiray, gacan bilaad Maxamed deeqdee, inuu Ilaahay roobkii uuna siiyo. Waxaan uga mahadnaqayaa caawimada iyo taageerada bulshada loo soo gaadhay. Number 1, waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas laanteeda Imaaraadka Carabta ayaan uga mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha hay-adda masiibooyinka iyo maxaadanay iyo aafada iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal, oo aada hawshaasi u fududeeyey lana socday intii aan hawshaa ku guda jirnay. Runtii xil weynna iska saaray sidii dadkii ay waxaas ku soo gaari lahaayeen. Raashinka Bisha Cas naga soo gaadhay wuxuu ahaa saddex gaadhi.
Gaadhiga saddexaad waxaan ku qaybinay Lughaya. Isku geyn waxay noqonayaan goobaha aan ku qaybinay raashinka Bisha Cas waxay noqonayaan lix goobood ayay noqonayaan. Waxaan leenahay war dadka muxsiniinta iyo dadka khayrka jecel, dadkiina waxa lasoo taro. Qofka maalinka uu baahan yahay iyo in wax la taro u baahan yahay, laakiin berri toole dee maalin gacantii Ilaahay hadday timaado, qofki waxa laga yaaba wixiisu inuu ku filaado. Maantu dee kaaga baahan yahay inaad walaalka wax tarto. Marka waxaan leenahay war dadkaa waxa lasoo taro.